Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigeenna waa inoo sifeeyey sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay waxaan ka baryanaa yowma alqiyaama kuwa nebigooda la kulma Ilaahay inuu inaga dhigo, kuwa nebiga arka Ilaahay inuu inaga dhigo, kuwa aanu nebigu ka jeedsan Ilaahay inuu inaga dhigo, kuwa aanu xujo Ilaahay inagu oogin nebiga hortiisa Ilaahay inuu inaga dhigo. Adduunkana kuwa nebiga weyneeya Ilaahay ha inaga dhigo, aakhira kuwa nicigiisa noqda Ilaahay ha inaga dhiga yaa rab alcaalamiin. Qaala Allahu caza wajalla subxaanah: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, waxaa keliya kuu soo diray naxariis baa tahay buuri. Caalamiintoodil baad naxariis u tahay, insiyo jinni baad naxariis u tahay, sharcigan kuu soo dhiibay baa naxariis ah, waxyiga ayaa naxariisa, sunnadaada iyo aqwaashaada naxariista. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam isagoo aayaddaa ka tarjumahaya sala Allahu calayhi wasalam, hamiga weyne xabiibka haye wuxuu ahaa dadku siday mu'miniin ku noqdaan, dadku sida diinta ay ku qaataan buu nebigu ka shaqayn jiray sala Allahu calayhi wasalam. Markii ogaaday ee hawshii waxyigii sugnaaday buu u yimid Khadiija radia Allahu canha. Markaasuu hadalkiisii caanka ahaa ku yimid: Khadiija, zamankii hurdadu waa dhammaaday, wallaa cahdu nawmi yaa Khadiija, hurdo dambo agtaada jiifjiifaa Khadiija ma jiro buu yidhi. Khalaas, xil culus baa la ii dhiibay. Yaa إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان. حمل الدين. Cabdullaahi ibnu Shaqiiq baa weydiiyey Caaisha. Cabdullaahi waa taabici, Caaisha waa saxaabiyad. Wuxuu ku yidhi isaga oo fiqh iyo diin weydiisanaya: Nebigu sala Allahu calayhi wasalam fadhiga ma ku tukaday? Markaasay tidhi: haa, guriga markuu yimaado sunanka qaar buu ku tukan jiray bay tidhi fadhiga nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa cillayso waxay tidhi: bacdamaa xatamahu nnaasu. Xadiis saxiix Muslim buu ku jiraa, ka akhri, Imaam Nawawi oo sharxay, waad yaabi doontaa. Bacdamaa xatamahu nnaasu, nebigiiyo dadkii soo burburiyeen oo soo daalay, tukin uu tukinayay, arrinkoodu xallinayay, walaalayntoodu ka shaqaynayay, ka daynta lagu leeyay uu daynta ka bixinayay, jihaad uu qaadaya iyo ciidan uu diraya iyo ummad uu kala xukumaya iyo diin uu oogaya iyo munaafiqiin la jooga oo uu iska dhicinaya iyo gaal ku soo maqan uu iska caabinaya iyo Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ii soo geli jiray bay tidhi waqad xadamahu nnaasu, dadkiyo say u hayeen nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Daaciga Nebi Maxamed ku dayanaan waa inuu sidaasoo kale noqdo. Dadka waa inaanad ka didin, dhallinyarada waa inaad la fadhiisataa, cumrigaaga aad ku qaadataa oo ay kaa dhex dareemaan inaad hamigooda iyo warwarkooda inaad maxay inaad dhegaysanaysid. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam lababa waa la hadlay, cuquushana waa la hadli jiray, fikirka qaldan buu sixi jiray, quluubtana waa la hadli jiray, taqwo iyo cabsi Ilaahay buu ku beeri jiray. Qofka waa dhadhamiyey buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam iimaanka dhabta ah waa dhadhamiyey. Qofka islaamka qaata, Ilaahayna rabbi ka dhigta, Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam nebinimo u qaata, waa dhadhamiyey. Dacwaddaa iyo kurbaddaa iyo hamigaa uu waday Abubakar Sidiiq baa rumeeyey, xaajiyadiisii Khadiija rumaysay, inaadeerkii Cali bn Abi Taalib baa rumeeyey, Zayd ibnu Xaaris oo addoon ahaa baa rumeeyey. Mujtamacii baa lagu faafo, islaamkii baa faafo, meel kasta ka dhacay. Xikmad Ilaahay uu og yahay uun ayaa 21 sannay dib u dhacday. Camr ibn Alcaas radia Allaahu canhu, Khaalid ibni Waliid radia Allaahu canhu, labadaa oday 21 sanno kadib bay soo muslimeen. Camr ibn Alcaas carab oo dhan baa taqaanay, halyey siyaasadeed buu ahaa, diblomaasi ayuu ahaa. Khaalidna waaba taqaanayba, sayfun min suyuufillaahi. Si aan loo odhanin islaamku wuxuu ku ababay oo uu ku bararay labadaa nin buu ku bararay, si aan loo odhan masaakiintiiba horta soo hor muslimtay, mujtamaciibaa soo hor muslimay. Markaa maantana waa tii oo kale un, halkiin bay taagan tahay in mujtamaca iyo ummadda diinta iyo dacwadda la gaadhsiiyo, iyagoo ay qaadaan oo ay noqdaan mujtamacii diintan xambaari lahaayee doonayay duun afkaarta iyo manaahiijta kale. Hadhow iyagu ka soo dhex bixi doonaa siyaasigii, iyagu ka soo dhex bixi doonaa hoggaankii, iyagu ka soo dhex bixi doonaa diblomasigii. Ee mujtamaca siduu nebigu juhdiga u geliyey, innaguna haynu gelinno juhdiga, maxay toolay haynu gelinno. Wasala Allaahuma wasalam wbaaraka calaa sayidina Muxamed.
Maxaa la odhanayaa? Okay. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه. ربنا توفنا مع الأبرار. آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، لا إله إلا أنت. وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين، أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة والتابعين وتابع تابعين عنا